إن موقف سوماليلاند تجاه أي دولة يبنى على المصالح الوطنية.
Sidoo kale madashu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dowladda Israa'iil oo tallaabooyin ay ku muujisay ixtiraam, saaxiibtinimo iyo xidhiidh ay la yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu waxay
Waxaanaynu rajaynaynaa waddamo kale oo xoog leh inay ku soo biiraan biidni Illaahi alkariim.
Haddaba sababaha ay aqoonsiga Somaliland muhiim ugu tahay Afrika maxay tahay? Kow.
Qof kasta oo reer Somaliland ahi waa safiir matala dalkiisa.
Sidoo kale madashu waxay ugu baaqaysaa haweenka qurba joogta Somaliland inay hormuud ka noqdaan ololayaasha aqoonsi raadinta Somaliland.
War-saxaafadeedkayaga maanta wuxuu ku saabsan yahay hambalyo iyo qodobo kala duwan. Qodobka aan ka hadlayna waxa weeyaan, waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa ku saabsan xoojinta xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland Intellectual Forum Organization, hay'adda nindheergaradka ee Somaliland, waxay si weyn u hambalyeynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdiga hogaaminaya socdaalka diblomaasiyadeed ee taariikhiga ah ku jooga dalka Israa'iil. Sidoo kale madashu waxay hambalyo iyo bogaadin u diraysaa dowladda Israa'iil oo tallaabooyin ay ku muujisay ixtiraam, saaxiibtinimo iyo xidhiidh ay la yeelanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu waxay aaminsan tahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil uu noqon karo iskaashi istaraatiijiye ah oo faa'iido leh labada dal iyo dadkooga iyo labada shacab iyo labada dalba. Madashu waxay aada u bogaadinaysaa go'aanada laysla qaatay ee ah: number one, xidhiidhka diblomaasiyadeed, in labada dan diblomaasiyadooda ay adkeeyaan, joogteeyaan, hagaajiyaan, lasii xoojiyo. Taas waa number one. Number two, iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga. Madashu waxay bogaadinaysaa qodobkaa labaad ee laysla gaadhay oo ah iskaashiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, in Israa'iil maalgashi ku samayso Somaliland, gaar ahaan dekedaha, tamarta, beeraha, kalluumaysiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Number three, horumarinta beeraha iyo sugnaanta cuntada, in Somaliland ka faa'iidaysato khubarada Israa'iil ee casriga ah ee dhinacyada waraabka, maaraynta biyaha iyo kordhinta wax soo saarka beeraha. Number four, iskaashiga iyo tiknolojiyada. Madashu waxay bogaadinaysaa go'aanada laga gaadhay in la iska kaashado, in labada dal iska kaashadaan tiknolojiyada, cilmi baadhista iyo hal abuurka, horumarinta aqoonta dhallinyarada. Number five, waxbarashada iyo tababarada. Madashu waxay bogaadinaysaa go'aanka laga gaadhay in la abuuro deeq waxbarasho iyo tababaro, barnaamijyo aqoonsi isweydaarsi oo ay ka faa'iidaysan karaan ardayda iyo xirfad yaqaanada Somaliland. Number six, nabadgelyada, xasiloonida. Madashu waxay bogaadinaysaa in labada dal ay iska kaashadaan xoojinta nabadda, amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo ka gobolka Badda Cas. Number seven, baaritaanka ballaarinta xidhiirka caalamiga ah ee Somaliland, in xidhiirka Somaliland ballaadho ayay madashu bogaadin. Way ku rajo weynta oo kasii ballaadhanaya intan oo taasi abuurayso maanta xidhiirkaa lala sameeyey Israa'iil. Gunaanad, Somaliland Intellectual Organization ama madasha nindheergadka Somaliland waxay aaminsan tahay in iskaashiga Somaliland iyo Israa'iil uu noqon karo mid ku dhisan is-ixtiraam, dan wadaag, horumar dhaqaale iyo nabad waarta. Madashu waxay ugu baaqaysaa labada dowladood inay sii xoojiyaan xidhiirkooga, isla markaana ka shaqeeyaan mashaariicda iyo heshiisyada wax ku oolka ah oo faa'iido u leh labada shacab. Saaxiibtinimada dhabta ah waxay ku dhisan tahay is-ixtiraamka, iskaashiga iyo aragtida fog ee laga gaadhayo horumarka, barwaaqo iyo wadajir.
Anigoo ku hadlaya magaca Somaliland Intellectuals Organization, waxaan halkan hambalyo iyo ducaba u dirayaa wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee safarka taariikhiga ku jooga maanta dalka Israa'iil ee aqoonsiga inoo fidiyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad samaysay fursad aan hore inoo soo marin Somaliland oo qiimo weyn u leh waddanka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, si walba.
Aad baananu kuugu hambalyeynaynaa, waana wax isbeddelkii iyo aqoonsi baad israacisay, marka hambalyaan ku leeyahay intaas. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye bulshada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan aqoonsi buuxa oo layna siiyey. Aqoonsigaa buuxa wuxuu u baahan yahay in lala yimaado mannerskii iyo akhlaaqiyaadkii dowlad la aqoonsan yahay, heer xafiisyo dowladeed iyo heer bulsho iyo heer culimo, heer dhalinyaro, heerarka kala gedisana mujtamaca. Marka waxaan leeyahay ha loo diyaar garoobo ictiraafka, ha la soo dhoweeyo madaxweynaha, ha la soo dhoweeyo ictiraafka. Waxaan kaloo xasuusinayaa bulshada reer Somaliland, dad baa ka dhigay issue aqoonsiga Israa'iil arrin, way diimeeyeen. Waxaan leeyahay halkaana wax ka dhexeeya siyaasadda aynu kula macaamilayno caalamka, ama Christian ha noqdo ama Hindu ha haysto ama waxba wayaanu haysana, waxa weeye siyaasaddu way ka madax bannaan tahay diinta, waana maslaxad shacab oo cid ay dani idinka dhaxayso aad kula mucaamilayso. Marka dadka ictiraafka iyo aqoonsiga Israa'iil ina siisay diimeynaya waa dad aan Somaliland danteeda ka shaqaynayn. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland wadajir in loo soo dhoweeyo aqoonsiga iyo safarka taariikhiga madaxweynuhu ku tegey Tel Aviv ee loo soo dhoweeyey si madaxweyneyaasha adduunka kuwa ugu mudan aan loo soo dhoweynin ayaa madaxweynaheena loo soo dhoweeyey. Abaal baana inagu leedahay waddanka Israa'iil, waana waddan ka qiimo badan waddamo badan. Waxaan leeyahay markaa mujtamaca fursadda aynu helnay maanta 35 sano kadib waa inaynu soo dhoweynaa, dhaqankeedii la nimaadnaa, wanaaggii la nimaadnaa, aynu noqonnaa dal marka la yimaado loo arko dad aqoonsiga u qalma inaynu nahay. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay reform ku samayso dhammaan waaxyaha kala gedisan, sida ciidamada amniga, ciidamada qaranka ee kala gedisan, shaqaalaha dowladda, arrimaha bulshada, si aynu u noqono mujtamac u diyaarsanaa ictiraaf oo ictiraafka helay. Waxaan u gudbayaa oo kale hal qodobo muhiima. Somaliland dal dowladnimadooda dhistay oo ku tabcay oo isku filaaday oo nabadooda ka shaqaystay oo waddamo la aqoonsan yahay aanay haysan baynu nahay. Intii naga dhidhnayna Ilaahay wayna siiyey. Waxaanaynu rajaynaynaa waddamo kale oo xoog lihi inay ku soo biiraan biidni Illaahi alkariim. Waxaan baaq u dirayaa jaaliyadda reer Somaliland ee qurbaha, khaasatan reer UK. Waxaynu ka codsanaynaa inay dhammaan appeal u qoraan waddamada ay joogaan ee westernka oo ay kaga codsadaan Somaliland in la aqoonsado, maadaama aanay ahayn waddan aynu ictiraaf rasmiya helay, inay noqdaan Ingiriiska colonygeenii protectorate aynu ahayn over 80 years. Waddamada kale westernka ah, Maraykanka, jaaliyadaha reer Somaliland ee jooga waxaan baaq ugu dirayaa inay maanta fursad baynu helnay aynaan hore u heli jirin, inay u diraan appeal iyo baaqiyo isdaba jooga, xidhiidh la sameeyaan baarlamaanadooda, ay u gudbiyaan oo yidhaahdaan ictiraafkii Somaliland waanu helay labee, khaasatan dad jaaliyadda reer Somaliland ee UK oo dad active ah oon ogahay yani awoodda iyo xoogga ay geliyeen dalka, inay mar labaad dib isku abaabulaan, appealada qoraan, baarlamaanka la xidhiidhaan, dowladda la xidhiidhaan, counsilada la xidhiidhaan ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana leeyahay Somaliland way guuleysatay, horaha u socoto. Madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisana waan hambalyeynayaa.
بنيابة عن سوماليلاند، بنيابة عن منظمة المثقفين في سوماليلاند، أريد أن أتكلم إلى أشقائنا في العالم الإسلامي. لقد تابعنا ردود الأفعال المختلفة حول زيارة رئيس سوماليلاند إلى إسرائيل، ونود أن نؤكد أن سوماليلاند دولة تسعى إلى بناء علاقات تخدم مصالح شعبها وأمنها وتنميتها، كما تفعل دول كثيرة حول العالم مثل تركيا ومصر وبحرين والإمارات وأكثر من الدول الذين لم يمضوا الاتفاقية الإبراهيمية ولكن لديهم علاقات مع إسرائيل ليست معلنة. إن موقف سوماليلاند تجاه أي دولة يبنى على المصالح الوطنية واحترام السيادة والتعاون المشترك وليس على العداء لأي شعب أو أمة. كما نذكر أن سوماليلاند دولة لها تاريخها الخاص، فقد نالت استقلالها في 26 يونيو عام 1960، واستعادت سيادتها في 18 مايو 1991، ومنذ ذلك الحين نعمل على بناء السلام والاستقرار والديمقراطية في القرن الأفريقي. نحن نحترم حق الجميع في الاختلاف وإبداء الرأي، لكننا ندعو إلى الحوار الهادئ والاطلاع على الحقائق بعيدا عن الاتهامات والانفعالات والعاطفيات. أيضا أريد أن أتكلم عن قنوات الجزيرة، إنهاء اعتراف سوماليلاند أو تشويش نجاح اعتراف سوماليلاند من إسرائيل، ولكني أريد أن أخبركم أننا من دون اعتراف من إسرائيل أو أي مساعدة دولية لسنا مثل دولة الفدرال الصومالي الفاشلة الذين يسدون الكثير من المال وكثير من المؤتمرات. فأنا أريد أن أخبركم أننا نجحنا ونحن فخورين بأن إسرائيل اعترفت بنا، أنتم لم تعترفون بنا، ونتمنى في يوم من الأيام أن تنظروا إلى الواقع أن سوماليلاند ليست حلم، أن سوماليلاند واقع، وأن سوماليلاند ستعيش إلى الأبد، وعاشت بدون أي مساعدة أو إعانة دولية لمدة 35 سنة. Somaliland Intellectual Organization waxay baaq sharaf leh u diraysaa dhammaan dalalka Islaamka, madaxda Muslimiinta, ururada Islaamiga iyo gaar ahaan si ay dib ugu eegaan mowqifka ay ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka Islaamiga run ahaantii intan uu Somaliland ictiraafka ka qaadatay Israa'iil, waxay aada iyo aad baraha bulshada, miidiyaha, meel walba ay leeyihiin inaan walaalaheena Falastiiniyiinta aan kasoo horjeedno. Waxay u bedeleen qadiyadeena qadiyad islaamiya oo diiniya, iyadoon anagu aanan ku xadgudbayn Falastiin, aananu anagu weerarin, aanu nahay dowlad maslaxadeedii un eegatay. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa xiriir badan buu la lahaa Yahuudda, oo aayado Qur-aan badan baa kusoo degay inay xiriir wada lahaayeen rasuulka caleyhi salatu wasalaam iyo Yahuudda. Marka xalay toole xataa cambaareyn baa ka jirtay OIC da, Majlis Atacaawun Alislaami, oo ay cambaareynayaan oo ay ka mid yihiin majliska Turkiga oo 1949 aqoonsaday Israa'iil. Marka taasi waxay kutusaysaa hypocrisy-ga ku jiro OIC da laftiisa. Egypt baa ku jirta OIC da oo 1979 Anwar Sadat uu ugu horreeyay Carabta mucaahadad salaam la sameeyey Camp David. Marka waxaa cajiiba, waxaa annaga naga xaaraantimeeyey cilaaqaad inaan la sameyno Egypt. Weliba waktiga dagaal bay kula jirtay Israa'iil. Annagu dagaal kulama jirno Israa'iil, waxaan nahay laba dowladood, iyagaana aqoonsaday 1960na, wayna aqoonsadeen 26 June. Dadkii waxay moodayaan inay Somaliland iminka un soo baxday. Somaliland 26 June 1960 ayay hore dowlad u noqotay, oo intaasoo dowladood ay ka mid tahay Israa'iil ay ictiraaftay. Dhowr iyo 30 dowladood baa ictiraaftay, Israa'iilna waxay dowladaha ugu horeysa ictiraaftay. Iminkana dib unbay ugu celisay ictiraafkii. Marka waxaan u arkayaa caalamka Islaamka inay horta marka hore iyagu isu fiirsadaan oo is eegaan oo ay arkaan inay Egypt iyo Turkey iyaguba heshiis la galay danahooda gaarka ah. Weliba Turkiga oo imanka weerar adag nagu haya, waxay ahaayeen dowladdii ugu horreysay ee muslime, majority muslime, 1949 ictiraafta Israa'iil. Marka annagu waxaanu doonaynaa inaan dadka u sheegno Somaliland waa tiir nabadeed oo Geeska Afrika. Somaliland horey u jirtay 26 June 1960, sidaan hore u sheegay, 35 years, 35 sannadood ayaanu ahayn dowlad doorasho ka qabsooma, dimuqraatiyad leh.
Maxaan ku idhahday, waxyaabaha aadka iga yaabiya waxa weeyaan 35 yearska dadkii ugu horreeyey aan albaabadooda garaacnay caalamkul islaamka u ahaa iyo dowladaha Carabta, laakiin way naga sii jeesteen. Markan imanka aan Israa'iil albaabkooda garaacnay, naga fureen, na ictiraafeen, in badanna diyaar noo ahaayeen, ayay imanka xasuusteen inaan Muslim nahay. Marka waxaan leeyahay, cadaaladda waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee Islaamka ee na farayso. Marka cadaaladda eega, Somaliland waxay doonaysaa inay noolaato. Waxay ictiraafkan waxay u arkaysaa fursad ee teknolojiyadeeda iyo nolosheeda iyo dadkeeda ay ugu adeegto. Nabad baanay doonaysaa Somaliland, dagaal uma jeedo. Marka xaggaasaan ku dhamaynaya hadalkayga. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Madasha indheergaradka Somaliland waxay baaq u jeedinaysaa dalalka Afrika, baaqaas oo ah: madasha indheergaradka Somaliland waxay baaq sharaf leh u diraysaa dhammaan dalalka Afrika, madaxda iyo baarlamaanada, aqoon-yahanka Afrika, ururada bulshada iyo shacabka Afrika, si ay u eegaan mowqifkeeda ku aadan Jamhuuriyadda Somaliland kuna taageeraan aqoonsigeeda. Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qadiyad cusub oo hadda dhalatay, mana aha muran siyaasadeed oo ku kooban waqti gaar ah. Somaliland waa qaran Afrikaana oo lahaa madax banaani buuxda oo qaadatay madax banaanideeda ka qaadatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aanay si ikhtiyaariya ula midoobin Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii. Midowgaas oo fashilmay islamarkaana meesha ka baxay in dowladnimadii Soomaaliya ay ka baxday. Somaliland 18-kii May 1991-kii waxay dib ula soo noqotay madax banaanideeda. Muddo ka badan 35 sannadood waxay ahayd qaran nabdoon, xasiloon oo shaqeynaya, iyada oo aan weli helin aqoonsigii ay mudnayd. Sidaa darteed waxaan u diri doonaa baaqyo kala duwan dalal ka mid a Afrika oo dalkeena jaarka ee Etoobiya oo kale. Shacabka Somaliland iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya xidhiir taariikhi ah, mid juquraafi iyo mid dhaqaalaba, sidoo kale mid walaalnimo jaarnimoba uu naga dhexeeya. Etoobiya waxay Somaliland la wadaagtaa xuduud dheer, dana amni iyo dana dhaqaale, sidoo kale dana istiraatiijiyadeed bay la wadaagtaa. Dekedaha Somaliland waxay albaab muhiima u yihiin ganacsiga Etoobiya. Sidaa darteed Somaliland waxay Etoobiya u aragtaa saaxiib istiraatiijiya oo muhiim u ah horumarka iyo xasiloonida gobolka. Waxaanan ugu baaqaynaa, haddaan nahay indheergaradka Somaliland, dowladda Etoobiya inay sii wado kaalinteeda taariikheed, islamarkaana ay xoojiso nabadda Geeska Afrika, qaadatana go-aan geesinimo leh oo ay aqoonsato Somaliland aqoonsi dhaba. Sidoo kale dowladda Koonfur Afrika oo iyaduna ka mid ah dowladihii lagu yaqaanay inay u hiiliyaan xoriyaadka, cadaaladda iyo halganka dalalka Afrika, waxaan iyadana ka codsanaynaa inay Somaliland taageerto, isla markaana ay ugu hiiliso cadaaladda iyo xorriyadda ay shacabka Somaliland qaateen, isla markaana ay iminka dalal ka mida adduunkuba aqoonsadeen sida Israel, iyaduna inay aqoonsato Somaliland. Sidoo kale waxaan u diraynaa dowladda Kenya aynu jaarka nahay oo indheergaradka Somaliland u diraysaa baaq. Kenya waa dal aynu wadaagno xidhiir dhaqaale, ganacsi iyo mid bulshaba. Kumanaan reer Somaliland ayaa ku nool Kenya kana ganacsada. Sidoo kale boqolaal Afrikaan ah ayaa ka shaqeeya Somaliland oo ka shaqeysta islamarkaana ka sameeya dhaqaale. Waxaanu Kenya ugu baaqaynaa inay sii xoojiso xidhiirka ay la leedahay Somaliland, isla markaana ay hormuud ka noqoto dalalka Afrika ee taageera Somaliland, isla markaana ay aqoonsato. Haddaba sababaha ay aqoonsiga Somaliland muhiim ugu tahay Afrika maxay tahay? Kow, Somaliland waa dal xasiloon oo nabdoon. Laba, Somaliland waa xarun dhaqaale oo ganacsi oo leh dekedo muhiim u ah Afrika, isla markaana u leh marino ganacsi oo Somaliland u ah Afrika muhiim. Saddex, Somaliland waa saaxiib lagu kalsoonaan karo oo muddo 34 sanadooda waxay muujisay mas-uuliyad dowladnimo, ixtiraam iyo heshiisyo wada shaqeyneed oo joogta. Afar, Somaliland waxay soo dhaweyneysaa bulshada, waxay soo dhaweysaa ay la shaqeysaa bulshada Afrika. Shan, aqoonsiga Somaliland wuxuu xoojinayaa midnimada iyo horumarka Afrika. Haddaba madasha indheergaradka Somaliland waxay baaq u diraysaa dhammaan dowladaha Afrika inay siday awalba cadaaladda uga shaqeyn jireen, uga dhidhihi jireen discriminationka iyo cadaalad darrada ku dhacda Afrika, inay Somaliland ugu hiliso inay aqoonsadaan dhammaantood. Waayo Somaliland waa qaran jira, buuxiyey shuruudihii ay qarannimadu lahayd. Somaliland waa qaran shaqeynaya. Somaliland waa qaran nabdoon. Somaliland waa qaran dimuqraadiya oo doorashooyin laga qabto. Somaliland waa qaran mudan in la aqoonsado. Guntii iyo gabagabadii, madasha indheergaradka Somaliland waxay leedahay aqoonsiga Somaliland ma aha guul uun usoo hoyatay Somaliland, waa guul usoo hoyatay nabadda iyo xasiloonida Africa.
Waxaan halkan aan u taagannahay haddaan nahay madasha indheergaradka Somaliland inaanu baaqiyo kala duwan soo jeedino, baaq ku saabsan midnimada qaranka iyo kaalinta haweenka ee aqoonsi raadinta Somaliland. Madasha indheergaradka Somaliland waxay ugu baaqaysaa dhammaan shacabka Somaliland inay muujiyaan isku duubni, wadajir iyo midnimo qaran, isla markaana ay si buuxda u taageeraan siyaasadda arrimaha dibadda iyo dadaalada aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu waxay adkeynaysaa qadiyadda aqoonsiga Somaliland ay tahay inay tahay arrin qaran oo mudan in laga mideeyo, lagu mideeyo dhammaan awoodaha qaranka. Sidaa daraaddeed, xukuumad, mucaarad, xisbi siyaasadeed, aqoon-yahan, ganacsato, guud ahaanba bulshada rayidka ah iyo dhalinyarada iyo haweenka qurba joogta Somaliland waxaa la gudboon inay si wada jir ah uga shaqeeyaan horumarinta iyo difaaca danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu waxay si gaara ugu baaqaysaa haweenka Somaliland inay door muuqda ka qaataan ilaalinta qarannimada, xoojinta nabadda iyo horumarinta arrimaha bulshada iyo difaaca qadiyadda aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale madashu waxay ugu baaqaysaa haweenka qurba joogta Somaliland inay hormuud ka noqdaan ololayaasha aqoonsi raadinta Somaliland, iyagoo ka faa'iideysanaya aqoontooda, xirfadooda, xidhiidhada ay la leeyihiin dalalka ay ku nool yihiin. Madashu waxay dhiirigelinaysaa haweenka Somaliland inay qodobka koowaad ka qayb qaataan horumarinta caalamiga iyo fagaarayaasha doodaha ee caalamiga ah. Qodobka labaad, xidhiidhka ay la yeeshaan barlamaanada iyo xukuumadaha iyo hay'adaha caalamiga. Qodobka saddexaad, inay abaabulaan shirar iyo dood cilmiyeedyo iyo ololayaal lagu taageerayo aqoonsiga Somaliland. Qodobka xiga, inay noqdaan safiiro qaran oo kor u qaada sumcadda iyo qadiyadda Somaliland. Qodobka xiga, inay ku hagaan jiilasha cusub jacaylka waddanka, midnimada qaranka iyo ilaalinta qiyamka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashu ugu dambeyn waxay aaminsan tahay in mas-uuliyadda aqoonsi raadinta Somaliland aanay ku koobnayn xukuumadda oo keliya, balse ay tahay waajib qaran oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan dhammaan shacabka Somaliland, guda iyo dibadba.
Ururkan Somaliland Intellectuals waxay salaan iyo bogaadin mahadnaq u dirayaan dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay dunida ka joogaan. Waxaan idinku hambalyaynaynaa geesinimada, adkaysiga, dulqaadka iyo wadaninimada aad ku dhisteen qaran ay dunidu maanta ku tilmaantay mucjiso nabadeed iyo dimuqraadiyad Geeska Afrika. Muddo 34 sannadood ah ee shicibka Somaliland iyagoon helin aqoonsi caalamiya, iyagoon haysan taageero ay helaan dalal badan oo kale dunida ka mid ihi, waxay gacmahooda ku dhisteen nabad, dowladnimo, dimuqraadiyad, ciidan qaran, hay'ado dawali ah iyo nidaam siyaasadeed oo dunidu qirtay. Shacabka Somaliland waxay haliyeeye u yihiin nabadda. Waxaan idinku bogaadinaynaa inaad dib ugu soo kabateen burburkii iyo xasuuqidii dalka ka dhacay, inaad colaadaha ka doorateen nabad iyo nolol wanaagsan, inaad qabiilka ka sarraysiiseen danihiinna gaarka ah oo qarannimada sarraysiiseen, inaad dhisteen doorasho xor iyo xalaal ah, xukun lagula kala wareegayo cod shacab, dhammaanna ay qireen dowladihii ajaanabiga ahaa Iyo hay-adihii caalamiga ah ee kasoo qaybgalay doorashooyinkaasi ilaa markii ay bilaabantay, in dunidu tusteen inaa ummad muslina oo Afrikaan ah oo awood u leh inaad dhistaan dimuqraadiyad iyo dowladnimo waarta. Maanta waxaan inaga u baahannahay ee ugu baahi badannahay shicibka Somaliland waa midnimo. Maanta waxaynu ugu baahi badannay, mar labaad baan ku celinayaa kelmadda, waa midnimo. Midnimona waxaa lagaga hortagaa cadow kasta oo dabadda kaaga yimaada. Waxaan xasuustay markaan halkaa marayo, Jamaal Cabdinaasir ayaa mar walba cadaawad badan baa dabadaa kasoo weerari jirtay. Markaa wuxuu odhan jiray hadal mithaaliya uu leeyahay, tawxiid ajabhaat daakhiliya. Marka dabadda lagaa soo weeraro waa inaad gudaha adigu ka mudowdo, ayuu Jamaal Cabdinaasir dadkiisa ku bogaadin jiray. Aniguna maanta waxaan idinku bogaadinaynaa aanu u taagnanahay madadda hadday tahay tawxiid jabhada daakhiliya, waa cid kasta oo bulshadu ay ka kooban tahay inay u midoobaan dowladnimadooda siday u dhisan lahaayeen una ilaashan lahaayeen. Taariikhdu waxayna bartay in qaran kasta oo guulaysta uu ku guulaysto midnimo, wadajir iyo difaac adag oo uu ka galo jiritaankiisa. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa dhammaan shacabka inaad kow adkaysataan midnimada qarankiina. Midnimadu waa tiirka ugu weyn ee Somaliland ku taagan tahay. Waa in aynu ka ilaalino wax kasta oo dhaawici kara wadajirkeenna iyo isku duubnideenna. Ta labaad, number two, inaad difaacdaan qarankeenna, inaad difaacdaan qarankeeda. Sifo kastay leedahay kelmaddaasi difaaciddu waa in lagu difaacaa, hadday qaran tahay, hadday dacwo tahay la fidinayo, hadday tahay qori, waa in qaranka si walba lagu difaaca. Qarannimada Somaliland waa dhaxalka ugu weyn aynu uga tegi karno jiilasha dambe. Waa waajib qaran inaynu difaacno jiritaankeenna, madax banaanideeda iyo sharafta dalkeenna. Number three, inaynu ka sarraysiino danaheenna danta qaranka ee kale, inaad ka sarraysiino danaheenna danta qaranka, waynu sarraysiino mar walba danta qaranka. Waa in danaha qaranku ka horeeyo danaha shaksiga ah, danaha kooxda iyo dana qabiilba. Inaynu taageerno nabadda iyo dimuqraadiyadda. Nabadda iyo dimuqraadiyaddu waa hantida ugu qaalisan ee Somaliland leedahay. Waa inaynu ilaashanaa, xoojinnaa oo jiilasha dambe u gudbinaa. Number five, inaad noqdaan safaaradda Somaliland. Qof kasta oo reer Somaliland ahi waa safiir matala dalkiisa, matala meel kasta oo ay joogaan. Waa inaynu dunida gaadhsiinaa xaqiiqada Somaliland iyo gudaheeda iyo dabadaba. Waa inaynu gaadhsiinaa guulaha aynu gaadhnay. Waa inaynu gaadhsiinaa horumarkaynu dhinac walba ka samaynay. Fariinta ugu dambeysa shacabka Somaliland: dowlado badan oo dunida ka jira, laakiin quruumo yar ayaa awood u yeeshay inay burburka ka dhex dhistaan nabad, colaad ka dhexaysay dhistaan dimuqraadiyad, isla markaana ay dunida tusaan adkaysi iyo karti aan caadi ahayn. Somaliland waa guul ay leeyihiin dhammaan shacabka Somaliland. Waa dal lagu dhisay dhiig, nafurid, halgan iyo geesinimo. Waa dal lagu ilaaliyo midnimo, dulqaad iyo wadaninimo. Waa dal ay waajib inagu tahay inaynu difaacno, xoojinno oo jiilasha dambe u gudbinno. Ha kala tegina, ha kala jabina, ha kala fogaanina, midooba, isgarab taaga difaaca qarankiina. Somaliland waa hoygeenna, Somaliland waa sharafteenna, Somaliland waa mustaqbalkeenna. Waxaa si gaara aan halkan doonayaa inaynu uga ducayno maanta gobonimadaynu ku naaloonayno ee aynu ixtiraafkeennii hednay. Qof kasta oo u dhintay oo aakhire u tegey iyo geesiyadii u dhintay inaynu u ducayno oo aynu ugu saro kacno in Ilaahay naxariistii janno siiyo. Kuwa noola aynu leenahay sharaf ku noolaada, wanaag ku noolaada. Qof kasta oo ka qayb qaatay halgankaasi maanta oon Ilaahay ku simin inuu joogo, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ku siiyo. Kuwa noolna waxaanu leenahay sharaf ku waara, sharaf ku jooga. Waxaan shicibka Somaliland u sheegayaa, mar kastoo xornimada laga hadlayo oo ictiraaf laga hadlayo, waa inaynu yeelano sidaynu dalka saaxiibka aynu la noqono Israa'iil. Ay taariikh bay isdaba sidaan ummaduhu, taariikh bay halgankooda isdaba sidaan. Waa inaynu taariikh isdaba sidno oo weliba mid runa inagu aynu haysano aynu isdaba sidno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.